Shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ahayd shirkadaha ka qayb qaadanayay carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland oo saaka si rasmiya uga furantay magaalada Burco ayaa macaamiisheeda u soo bandhigtay adeegyo, alaab iyo bakhtiyaar nasiibe, kaasi oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland. Shirkadda Hass Petroleum oo ay ka adeeganayeen dadyow tiro badan oo la dhacay adeegyada iyo qiimo dhimista shirkadda Hass ay keentay carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland ayaa bogaadiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Hass.
Shirkadda ama kambaniga weyn ee Hass Petroleum oo albaabka koowaad ee laga soo gelaya carwada idinku diyaariyey dhammaan adeegyadiisii sharikadu ay bixinaysay, waxaad ka heli doontaan adeegii oo dhammaystiran carwada. Laakiinse waxaan baan jeclay inaan uga faa'iidaysta laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan ku soo bandhigaynaa sababtiiba waxaanu dalka ku samaynay maalgelin aad iyo aad u ballaaran oo waxaanu ka hirgelinay kaalmo casriya oo shidaal laga qaato oo laga soo bilaabo Wajaale, Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, ilaa iyo inta kor u soconayso Puntland, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso. Dhulkaasoo dhan waxaanu ugu talagalnay inay dadku ku safraan 20 litir oo shidaal. Saas marka lee waxaan uga jeedaa goob kaste shidaalkii ayaa kugu diyaara oo tayadiisa la hubiyey oo kii waafaqsanaa wasaaradda ganacsiga ee Somaliland specificationkeedii ah ay diyaar. Taas waa marka adeegga maanta la isdiiwaan gelinayaa. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada reer Somaliland ee madasha ka soo qayb gashay ee ganacsi leh inay hal akoon ka samaystaan shirkadda Hass Petroleum, kabacdina goobaha kala duwan oo dhan ay kaalmaha ay Hass leedahay iyo kuwa magaca Hass wata labadaba ay ka qaadan karaan shidaalkii, isaga oo kaadhkii loyalty card looga jirayna lagu daahfuri doono halkaas. Intaas marka laga yimaado, qodobka labaad waxa weeyaan adeegii gaasta. Inaad gaas isticmaasho iyo inaad Hass Gas isticmaasho farqi weyn baa udhexeeya. Marka waxaan rajaynayaa inay bulshadu fahamto oo ay isticmaalaan haamihii Hass Gas oo 15% oo discount carwada lagu sameeyey magaalada Burco maanta haddii ah. Taasina waa fursad weyn oo dadweynaha reer Burco maanta u diyaara oo rajaynayo inay ka faa'iidaysan doonaan haddii ah. Gabagabadii, waxaan sheegayaa qaybtii saliidaha iyo lubricantka oo iyaguna ku diyaara oo 15% discount ayagana lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa ku jira bakhtiyaa nasiib, haamo gaasa, shidaal bilaasha, gaawarismaydhis bilaasha, dadka aroosyada hoolasha ay Hass leedahay oo iyaguna bilaa lacaga. Dhammaantood waxaa lagu tartami doonaa bakhtiyaa nasiibka goobta oo ay booqan doontaan xarunta Hass Gas ama Hass Petroleum ee afaafka hore ee Burco carwada haddii aan
$9 ba lagu dhawanaya 90 17. Marka idinku baraa meeqankaasi meel lama geynin aad baraa marka guriga.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.